Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in arrinta badda ay ka madax bannaan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya Soomaaliya in ay dib ula soo noqonayso kiiskeeda. Muranka badda waxaa soo gabagabeyneysa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka kadib dhageysigii soo dhammaaday 15-kii ilaa 18-kii Maarso ee sanadkan. Waxaan sugaynaa xukun cadaalada, ayuu Mahdi Guuleed Qadar kusoo qoray bartiisa Twitter-ka, isagoo sii raaciyay arrinta badda gooni ayay ka tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada waddan. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sidoo kale ah u qaybsanaha dowladda Soomaaliya ee arrinta badda, isagoo hogaaminayay wafdigii Soomaaliya ee ka qayb galay dhageysiga dacwaddaas labadii jeer ugu dambeysay. Kenya ayaa dhowr jeer oo hore dalbatay in wadahadal uu hormuud ka yahay Midowga Afrika lagu dhammeeyo muranka badda. Ha yeeshee, Soomaaliya ayaa sheegtay in keliya ay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana ay Soomaaliya dooneyso in la sameeyo xad rasmi ah oo u dhexeeya labada waddan. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya ku dhawaaqday in ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Kenya kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar oo wafdi uu hogaaminayo Dr. Muthqal bin Maajid ay u soo dirtay labada waddan, isagoo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Kenya 15-kii Diseembar 2020-kii, iyadoo ku adkeysatay in xukuumadda Nairobi ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.